Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti walba ay idin tahay wanaagsan. Maanta waxaa rabaa inaan dhammaystiro qisadii, insha Allah, oo safarka wiilkayga iyo gabadha saaxiibtay ay soo geli doonaan markii badda laga soo baxay kadib. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo fawaa'idka uu leeyahay, allahuma mustacaan, waxa la dhaho salaat alibraahimiya ama salliga nebiga iyo suuratulbaqarada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii gabadha saaxiibtay waxay iga codsatay, waxay dhahday: "Xaramka noo aad, noo soo duceey." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadday kurba bilaabatay, adciyada kurbadana waa akhrisanaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kurba aad u xoog badan, yani hurdaday aaday u yareed, alxamdulilah, laakiin Ilaahay caafimaad fiican uu isiiyey. Saliga nabiga waxaa kaleeto ku arkaysiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa horena videoyaashii hore waa ugu soo sheegay, yacni hadhihin muraadkayga ma helin, yacni iimaana buuxsamaya, adiga dhan iimaana buuxsamaysa. Qadarka Ilaahay waa qaadanee. Maxaa la dhahaa, wax kastoo kugu dhaco sabar badan, yacni tawsica fil qalbigaa helaysaa, ama qalbigaada wasiicuu noqonayaa, nafsadaada wasiicay noqonaysaa. Wax walba inaa u istixmashid ama u sabartida isku dayeysaa. Awalka horeeto waa oohin badnaay, saa maxaa la ii yeelay, hible maasaan ka mudanahay, walaashay maasaan ka mudanahay, ama waa layga hiiliyey, iyo yacni nafteyda marmar waa la fadhiisan jiray, waa la dacwoon jiray. Yacni waqtigaas oo dhan dadaa kusoo bixisay, gabaraa walaasha oo hoosas usoo saaciday. Yacni ishtikada badan xataa waa iska dhaafaysaa, dadka indhaha ka fiirinaysaa, yacni dadka way kaa deeqaysaa, iimaan oo ku deeqaa helaysaa. Khalaas, yacni shakaawadaada iyo sheekadaada waxay noqonaysaa bas inaa Ilaahay bas la hadashid. Waxaa isku dayaysaa inaa gooni noqotid oo yacni kur oo dadka u qabtid ma ahan, laakiin dadka ayaga bini aadamka, qofka markaas aas la nooshihiin, ama ninkaada ha ahaada ama walaalaha ha ahaadaan, ayaga siday kuu fahmayaan ha kuu fahmaan, laakiin adiga waxaa noqonaysaa qof sabuurad ee hadalkaada wuu yaraanayaa, tasarufkaada wuu yaraanayaa, bas dantaada basaa usoo jeesanay iyo Rabbiga subxaana watacaala. Yacni iimaana aqargaan ku noqonaysaa, yacni qof waxaa noqonaysaa iimaan la ciirciiraayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Intaas shibaa tahay, tusbaxaas oo yaraa gacanta kugu jiro, inta tusbaxaas yar gacanta kugu jiro farta aa ku haysatid oo maanta dhan istiqfaarkaada aa wadatid. Yacni bini aadamka hadda jiro waa laisku mashquulsan yahay. Gabdhaha waxaa ku waaninaya: isku daya saliga nabiga, isku daya suuratulbaqara. Kuleelka badan oo ku haayo, maxaa la dhahaa, xanaaqley haddaa tahay, haddaa nervous tahay, iimaanka aa la ciirciiraysaa, iimaankaada kuu sugmaaya, yacni taladaada Ilaahaa saaranaysaa, waa qaboobey adiga dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha saaxiibtii waxay iga codsatay: "Xaramka noo aad, noo soo duceeyey, safaraa soo galaynaa, buurihii iyo dhinacaasaa lasoo maraya, laakiin ani qolo kaleetaa lacag dheeraada siinaynaa, meeshaasaa soo maraynaa." Lambare ii soo dirtay siday usoo baxaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay jidkuu usoo fududeynaya. Dadka dhan way kasoo hormarayaan, dadka dhan way kasoo hormarayaan. Iyadana intay maalmihii la sugaayay safarka, iyadana soonay xiratay. Maasha Allah, tabaarakallah. Way iska soomeysay. Intay ay Gaalkacyo joogeen way soomi jirtay. Intay Yimanta soo galeen, ay maalmihii la dhahayo waa la dhaqaaqayo, intaan la dhaqaaqin oo dadka la isku aruurinayo, soonay xiran jirtay. Aniga waxay dhihi jirtay: "Xaramka noo aad, noo soo duceey, arrimaha dhan way iisoo gaabanayaan." Maasha Allah, tabaarakallah. Bini aadan horta oo dheragsan oo maasha Allah miya miya ah ma jiro. Qof walbaba waxaa ka maqan, hooyo walba ilmaa ka maqan, aabbo walba waxaa naaqiska ah, laakiin taqarub ilallah way iska fiican tahay, inaa Ilaahay u dhawaatid oo amarkaada Ilaahay u tawakashid. Laakiin haddaadan saliga nabiga iyo suuratulbaqara aad ku dadaashidne, waxaa arkaysaa tashatud. Awalka horeed waxaa haysan jira waxa la dhaho tashatud fi lcaql, yacni inta u fikir, inta u fikir, inta u fikir, yacni dhaqsa sariic alinficaal ahaan jiray, yani dhaqsaha xanaaqi jiray. Xanaaqa badan waa iska dhaafay, iimaankaa kuu sugmaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdulilah. Waxyaabaha iga maqan, ilmahayga faraha ka baxeen, nin maasha Allah ifahansana faraha iigu jiro, dadka badanaa ma wada haystaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmahaygaa iga maqan, caafimaada Ilaahay isiiye. Anigoo xanuunsan Ilaahay caafimaadka iga bixiyey, iga kiciyey, xanuunka iga caafiyey. Waxyaabo badanaa jirkeyga kasoo baxay.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Insha Allah kaas video waa idinkaga soo dhigi doonaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Dadkii shalay ani aan fahmi jiray oo markay ooyaan aan la ooyin jiray, markay ilimoodaan ilintoodii dhibaysay, faraha leega wada qaaday, hal safaa leega noqday. Maasha Allah, tabaarakallah. Anoo saas arrintayda ula yaaban, arrin kaleeto qoorta iisoo gasho oo ah habareertay wiilow dhalay, wiilay dhashay iyo gabara ayay ugu aadanahay, ama ina habreetay gabadheedu gabaray sii dhashay oo isqabaan oo liidhahay dhexgal iyadane. Maasha Allah, arrintooda iyo mashaakilkooda aada u badnaan jiray, aada u badnaan jiray. Maasha Allah, gabar sabuuraday ahayd, gabar iyadana fiicanay ahayd. Gabadhaas sheekadaa rabaa inaan kusoo daro. Aniga markaa xal u waayey oo waalidkii iga soo adeejiyey arrintaas isadaqi waayeen. Wiilka walaalkayna wuxuu ahay wiil aada u gardarro badan, yacni gabadha ma dhaqanaynin. Ilmo dad ayagoo yaryar la isku daray oo 20kii sano dhammaysananay ahaayeen, iyada iyo ilmaheeda iyo asagii ilmihiisa. Wallahi markays ag taagan yihiin xataa wiilkaas iyo gabadhaas waxaa la dhihi jiray, maasha Allah, tabaarakallah, fawaa'idka uu leeyahay saliga nabiga iyo suuratulbaqara idin sheegaya iyo bacda adciya u sheegi jiray. Gabadha aa u sheegay, markaasaa waxaa dhahay sabar yeelo. Gabadha wiilka way jeceshahay, iyadana asagana wuu jecel yahay, laakiin wiilka walaalkay oo habarartay dhashay, yacni wiil oo wuxuu ahaa madax adag, saraaxatan wuu dhibi jiray gabadha. Markaasay mar walbo nin naagteeda, naag ninkeeda iyadaa kaa ogay, video iga soo duubay, yaa khaale, maxaa ku sameeyaa? Khaale ay dhihi jirta, anina ayaa ugu aadanahay, maxaa ku sameeyaa? Way ooynaysaa. Inaa kala dhex galaa isku dayay, walaalkay ma i maqlaaya. Yacni gabadhin inaa sirsiro oo reerkii isku dhaqo waa rabaa. Mas-uuliyaddeeda anoo aabahay u yaabanaya, aabihiis liigu soo daray mas-uuliyadeydii oo iga xoog badneyd, xataa waa liigugu soo daray mas-uuliyad kale. Hadalka waalidka u sheegayana beenaa lii dhihi jiray, ani waa lii beenayn jiray. Ani gabadhaa la hadlay, waxaa dhahay, heble, war ma kuu sheegaa? Shaqaa kora ayay tiri, shaqaa soo helay, ilmahana ay heblaaya u dhiibanaya, shaqo oo baaxay koraysay. Ani maxaa kuu qaban karaa? Oohinteeda anigii gabadhii waxaa la dhahaa mar walbaba kala dhexgal, idinka odagaada qof weyne ee adiga qof weynaa tahay, ka arrimay. Markaa wiilka walaalkay dulmigiisa arkay oo dulmigiisa meel saarmi waayo, mar walba waa dhihi jira, waxaa dhahay, hebelow, wallaahi waa shallaynayaan dhahay, berri qoftan qof dhaqan rabta waaye, dhaqo, laba ilmay kuu haysaa, maasha Allah, tabaarakallah, ilmihiina idinka ma isu qalantihiin inaa isla dhalateen? Wallahi dadka jiiraanka waxay dhihi jireen, ilmaha ay gabadha wada iidama walaalaheed miya? May, iidaa dhashay. Asaga waxaa la dhihi jiray ilmaha walaalihiis miya? Yacni ilmaha iyo way isu dhow yihiin. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Marka labadoodii anigana ay tafash iga dhigeen, tafash oo aniga xal ka waayey, waalidkii iga soo adeejiyeyna uu diiday inuu i rumaysto, arrintan u adeegsada. Waxaa dhahay suuratulbaqara akhrisa, saliga nabigana gal. Waxay dhahday kitaab ma haysta, kitaab iyo tusbaxa ka qaadaa dhahay. Way baxday. Warabbil musxafa idinkugu dhaarana, iyadana inay fiirsan doontaa umalaynaya, wayna i arkaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asoo waxba la dhihin oo kibir iyo dalac la dalacsan wiilka walaalka ee kibir, yacni anaga ehel le isku nahay, dad isdhaleen le isku naheen, laakiin gabadha aaba kalaa dhalay. Yacni gabadheena, ani gabadha walaashaya gabadha dhashay, asana habareertayaa dhashay, laakiin yacni dulmiga ma fiicno. Adulmu dhulumaati alqiyaama la dhahay. Waalidkii iga soo adeejiyey markaa u sheego iyo walaalihiis, walaashiis midaa ugu darnayd ka weyn, gabadha lay ku dhegan tahay. Anigii waa ujeedaa, aniga beri waa lay su-aala. Waxaan markaa arkay in laygaga xanaaqay, xataa waxaa u dhiibay furahaas. Waxaa dhahay, war makuu sheegaa? Badan gal saaxiibay, alaabtaana aga tilaabsanay, insha Allah xalaa helaysaa. Wallaahi walaalkay asoo la dulminin oo naagtiisii shaqo ugu maqan tahay oo usoo shaqaynayso oo samcan wataacan taxta amrak u eh, maanta kulligood way wada maqlaayaan, taxta amrak u leh aan iyadoo waxba ka halayn oo maqan oo shaqo ugu maqan, oo ani ii imaado dhahay, heble waaba furaaba, aniga heblo waaba furaaba. Ani furid maka doonanin. Aniga habarartay ii dirta, waxay dhahday ilmaha ka wad, ilmihii u diyaariyey, lacagta anaa lii dhahay bixi, lacagta anaa bixinayay. Iyada waxay i tiri gabadha, ani markaa soo degaa lacagta kaa sadadaaya, saacadaa ii dhiman, ilmaha raba inaa Soomaaliya u dhiiba, labada cunug ay labadooda isdhaqdaan. Walaalkay dhaqan ma u soo jeedin, joogaa dheh, waa shalaay doontaa. Nin yahow, salaada ma ku toosinid. Nin yahow, adiga dhan waa lablaban tahay, nin toosan ma tihid, nin fiican ma tihid, yacni fashaltani maca annaas, joog. Waa celin waaye. Iyadaa waxaan dhahay, war ma kuu sheegaa xabiibtiyey? Khaali ay dhihi jirta habaryarey. Waxaan dhahay alaabtan qabso, kitaabka iyo tusbaxay qaadatay, asagoo waxba la dhihinaa ku dhahay, oo gabadhii ilmaha dhoofinayso, lacagta bixinayso oo ilmaha lagu wadaayo, ijaarka bixinayso, cuntada bixinayso, wax walba bixinayso, oo ii imaaday, saasoo iisoo ag fariistay aniga iyo walaashay kaleeto. Wuxuu dhahay aniga heblo waa fure. Wuu igu soo celiyey, heblo waa fure, joogaa dhahay adiga.
Ani waxaas maku weydiisan, hooyadaha isoo amartay, labadan ilmaa dhiibaya. Naagta waa ila ballansan, naagta xataa waa iga xanaaqday, waxay dhahday waa i ballamisay, haddana waa igaga baxday. Ma ka bixin, wax sallad ee Ilaahay igu salladay, yacni anigoo tayda u yaabanaa ciir ciir kaleeta ku jiray. Habaryartayna war maka diidi karin. Marka laakiin oo wiilka u sheego oo dhaho hebloy, wiilka intuu ka xun yahay ama walaashayda asaga ka weyn aan u sheego, habaryartay dhashay, gabadha lay ku dheganaan jirtay. Wallaahi kala bax kitaabka ku taala ay Soomaalida dhahdaa, kala baxay noqota sheekadoodii. Asoo waxba la dhihin oo farta afka laga gelin anina usan bas waa ay abaay, aniga heble basaa ka ahay, maa joogtid, heble basaa ka ahay, iyadoo way maqan tahay, shaqay ugu maqan tahay. Yaa cd maa Ilaahay ka cabsatid, maa Nebiga ku salisid. Odagayga Allah kariimka musqushu ku jiro, musqushu kusoo baxay, meeshuu ku weyse qaadanaya, meesha lagu weyse qaatay iyo qolka aan fadhino waxsaalo yaraa udhexaysa, laakiin sataaradaa xiran, yani daahaa xiran. Ma u maleeya marka asaga inuu odaga joogo. Laba jeer oo dalaaqda ku celiyey, laba jeer oo ku celiyey. Markii saddexaad waa lasoo kor istaagay. Maxaa dhahdayaa la dhahay, kusoo celi, maxaa dhahday, maxaa dhacaysaan kuugu celcelinaya walaasha, walaashay kaleeto waa celcelinaysaa. Aniga dhantayda u yaabanahay wallaahi. Yaabanaad ha dhaliilsanina salliga Nebiga. Gabadha maasha Allah qaarica Qur'aan waay, maasha Allah tabarka, laba jeeree noqday. Wax kale waa kala dhexgelay, dad dhalinyaro waa ku tafashay arrintooda. Waa u sheegay walaalkay, hoos waa ula hadlay, kor waa ula hadlay, joogaa dhahay. Hilib waa nin raadinaya iyo ninka oo ninay saaran tahay, way ku saarsaaran tahay, ma joogtidaa dhahay, nicmadan ku saarsaaran ma labada gacan iyo labada lug ku qabsatid. Labadii ilmo waa midkan walaalkay waaye, gabadhaane ayeeya ugu aadanaha in habreetay gabaray dhashaa dhashay. Joogaa dhahay, heblow kale ma arkaysida, gabar quruxsan, style leh, maasha Allah tabaarkala, maa joogtidaa dhahay, adigoo saan u joqofsan. Walaalkay waa jafay, waxa dhan wuxuu igaga baxay, waxaa malaysaa inaa la qasbayo. Subxaan Allah, wuu soo tuuray odagee, soo ku istaaga, saan naag ma loo furo dhahay, makaa dhabaa hadda saan? Haa, waa iga dhab. Anigi walaashay markay qayladii ay ku tafashtay way istaagtay, kaalayaa la dhahay, soo noqo, inta soo fadhiiso, shaahidaa lagaa noqonaa hadda, saxa waxa saa ugu celcelinaysa dalaaqdeeda waay saxa, hadda si fiican si sax u furaa la dhahay, dhaqso, si sax hadda u fur, dhaqso. Intaa ku arkaa odagayga wuu xanaaqay, maxaa dhacay dheedheeshaan iyo masaajid ku ciyaarka ana ku haysid magaalada, maxaa dhacay habeen walba arrintaada loogu jiraa, gabadha way kuu maqan tahay, way soo shaqaynaysaa, ijaaray kaa bixin, way ku saacidaysaa, markaa baaga muddo noqoto baahi ma kaa sheegato, saanay raalli kaaga tahay. Waa saliga Nebiga iyo Suuratulbaqara, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyada naftirkeeda way isku naxday, ma filanaynin, kala bax ay imaadeen. Casaa an tuxibu shay-an wahuwa sharun lakum. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ani ma ku faraxsanayn, laakiin asaa afkiisa la celin waayo. Laba jeer oo aniga iigu celiyey, walaashay soo fadhiisatay wuu ku celiyey. Markii saddexaad odagaa maqlay, waa lasoo wacay, kaalaya hadda waxaa la dhahay heble hebel si fiican u dheh, maxaa dhacayaa la dhahay, adiga saan lagu celcelinaa, inta video ay kaasoo duubtay dacwada waa arkayna, waa aragnaa, adigana waa ku dhalnay, iyadana waa dhalnay, saan reer laguma dhaqaala dhahay xaaji. Marka yaa banaad sheekadaasaa kusoo daray, iyadana gabadhaasay ku dhacday. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah, natiijo aa laga gaaray. Wiilkii walaalkay asoo afka farta laga gelinin, asoo la kari waayey, asoo oo necmaysan, naag baari u eh, qurux badan, owlaad qurux badan u dhashay, reer qurux badan, raalli wuxuu yahayba raalli ku eh, aa la kari waayey, yani waa lagu kala baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walbuu isoo wacaayo, abaayo waa ku tuugaa, Soomaaliya uu aaday hadda. Gabadhii walaashay ahayd oo markaan kala dhex galo oo dacwada marna habaryarta u sheegay, marna gabadha aan u sheegay, heble way edab darantaa ay dhihi jirtay. Maanta way xirtay, asuu u xiran yahay, Soomaaliya ku xiran yahay, dhaqan celinay geysay, midyuu u qaatay, midyuu lugaha ka geliyay. Marka shahaadad zuur weligaa ha isku gelin, waxa u jeedid danaanaha u gelin, walaasha ha u danaaninin, xaqa Ilaahay ku hadal. Yacni walaashaydaas waxaa ka celin jiray, waxaan dhihi jiray heblo way dulman tahay, waxaa la dhihi jiray hadalkayga, waxaa laga dhigi jiray aniga waxaan jirin, waxaa laiga dhihi jiray qof daalimad ah, yacni malay dhahaayo saasaa tahay, laakiin hadalkayga ma rumayn jirin. Waxaan dhahay wixii jira war jiraba cakaaro imaanaya, war jira cakaaro imaada. Bacda ay isticmaashay taqriiban waxaan u malaynayaa 2 bilood iyo wax la jiray Suuratulbaqara, iyo hadday 3 bilood dhameen ay aqrinaysay, yacni jawaab deg deg ee min cinda Allah ka imaatay. Asagoo sidii u barooranayo, sidii u oynayo, noqosho way diiday iyadana. Sidii Soomaaliya lagu geeyay asagii, sidii gabadhii walaashiis oo markaatiga beenta u geli jirtay. Yani ani gabadhan muu sheegi kari oo ayeeyada ah u ahay, laakiin gabadhaa laga dabalaadlaadi jiray, maskiinta oo soo shaqaynayso, Oo reerka rabto, oo ninka diyaar kuu eh, oo awlaada rabto inay korsato, oo maasha Allah tabaaraka Allah. Ma hadli jirin hataa gabdhaha jiraan dacwooda, ma dacwoon jirin. Ani la ii dacwoonay. Markay ii dacwoonayso waxay i tusay, arag wuxuu sameynaya, arag wuxuu sameynaya, arag wuxuu sameynaya. Maxaa qaban karaa? Nina reer dhaqasho u jeedin ma celin karaa? Aniga taydaaba ii qooqooshan, dad badana iigaga xanaaqay. Aniga waxaan dhahay, waa ujeedaa hible waxay sameynayso, waalidkan wuxuu sameynaayo, iridaan maraan dhahay, Ilaahay yaa faraj kuu furaayo ama wuu soo hidoobaa. Ani waa laisfuraa meesha misdhehaynin, amaba dariiqii kheyrka Ilaahay ku waafajinaa. Dariiqii kheyrka Ilaahay waafajiye, maasha Allah tabaarakallah. Asoo u barooranayo oo heblooy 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 ku haayo, walaashiis dhaqan celinta geysa, hadda wuu xiran yahay. Marka insha Allah inay aragtaa dareem aan rajaynaya. Weligaa shahaadad zuur ama been ha ku markhaati kicin. Walaasha ha u xilanin inay walaasha tahay, inay daalimad tahay haddaa arkaysid, joogaa dhehaysa. Walaalka inuu daalim yahay, naagta islaameed uu qabo dulminay haddaa aragtid, hebelow inta waa ka fool xun tahay, meeshaan iska toosi dheh. Aniga runtaa laygugu imaanaa, runtaa layga diidi jiray. Yacni ehelkeena markuu ku sadaqaynin oo hooshoo kuu dirsaday kaa sadaqaynin oo weynina lagugu dirsaday, aniga faraha ka qaaday. Gabadha waa silaaxaasaa u dhiibay, orodaa dhahay, meeshii kheyrka ku jiro Ilaaha ku waafajinayo. Maasha Allah, maanta naag xor ah waaye, Sacuudiga weli ku nooshahay, nolosheeday haysataa, ilmaheed korsanaysaa. Ilaahay ilmo, maxaa la dhahaa, guur kheyr qaba iyadana ha u sahlo. Walaalkayna dulmigiisii iyo celceliskiisii iyo maanta oo dhan joogtii joogtii la dhahaye darbigu soo taabtay. Dadkii beenta ugu marqaati kacayay iyo asaga way is arkeen. Marka yaa banaad, saliga Nebiga saasaa waxa ugu arkaysaa xikaaya waadix zay shamsa ugu arkaysaa. Suuratulbaqara markaa daa'imatid, culeys badanaa kaa degaayo, waxyaabo badanaa kaa degaayaan. Maasha Allah tabaarakallah. Wiilkeygii iyo gabadhii saaxiibtay safarkiiyay soo galeen. Markaa sheekadaas aa kasoo baxo oon kusoo dhex daray oo anigana aan ka ahaay hurmuudka. Maasha Allah tabaarakallah. Safarkiiyay soo galeen, hal maraa la celiyey, markii labaad jidkay soo qabsadeen. Maasha Allah tabaarakallah. Xuduuday imaadeen, gudahay soo galeen. Markay gudaha soo galeen, wiil oo gabadha qabay oo qaraabo kore aan nahay, oo maasha Allah ani gabadha isu dhownahay, oo wiilka gabadha wiilka iisoo wadayso ninka iyadaa isu dhownahay ninkeeda, yacni qaraabo kore leeleeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Markii ay saas noqotay, warqadihiisaa loo qaaday, meeshaa la tagay. Markii ay soo baxeen, halka gaari isla soo raaceen, dhexdaa lagu qabtay. Wiilkaygina lama fatashin, gabadhan lama fatashin, wiilkii doonay aa la fatashay. Xoogaayaa la haystay, waa la handaday, waa la iska sii daayey. Wuu isoo wacay anigoo maalintaas meel xaflad eh oo shaqo eh raacay, jaranjaraa rakibaayey, wax meel koraa saarnaay weliba aa la isoo wacay oo wuxuu dhahay, ani faraha ku jira, alaabteeda waa layga qaaday, laakiin ayaga alaabtooda lagama qaadin. Marka waa kaasaa xaalkeyga saasuu u yaalaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah wax kheyraa dhacay, laakiin ani maba nixin, korkii aa saarnaay kasoo degay, waa iska soo weyse qaatay, Ilaaha iska baryey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay oo adaa wax ogaa dhahay. Maasha Allah, Ilaahay wuu soo fududeeyey, way noqdeen. Waxay ahayd umalaynayaa 3 saac subaxnimo taqriiban meelahaas ilaa 4 saac subaxnimo. Habeenkii 4 saac oo habeennimona wiilkeygii iyo gabadhii saaxiibtay, maasha Allah tabaaraka Allah, way noo imaadeen, si salaamay noogu imaadeen. Maasha Allah, waxaa ii imaadeen laakiin dad aa u malaysid yacni shuga madow, xataa bishimahooda shuga eh. Maxaasaa idin Ilaahay idinkugu bedelay, dhogortiina u bedelanta. Qoraxaa seexan jirnay dheheen iyo hangaradaa seexan jirnay. Yacni inaa laba beled inta udhexaysa la lugeeyo oo la tahriibo, wallaahi xaaja oo sacb sacb jiddan jiddan eh waaye. Laakiin faman tawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Ninkii Ilaahay tawakalo, yacni Ilaahay maku dayacaayo, arrintaada way kuu fulismaysaa, Ilaahay wuu ku garab istaagayaa. Ilaahay in gacmaha aa kor u taagato, Ilaahayow dhahayd oo barisid, Ilaahay inuu gacan eber kugu celiyo, asagii ku abuurtaaba ka xishoonayo. Marka yaa banaad, baryada hala badiyo insha Allah, saliga Nabiga hala badiyo. Fawaa'idka aa ka helaysta haddaadan weli muraadkaada aa helin, adigaa iimaanka kuu sugmaaya. Yacni tawaturka ama tashatudka oo maskaxda kaa qabsanayo ama iimaan darrada ku qabanayso oo Ilaahayow arrintii iida ahayd ma helin, Ilaahayow weli uur ma yeelanin, Ilaahayow daasoo dhan way kaa dhammaanaysaa. Yacni waa qof qabuubanaa noqonaysaa, qof deganaa noqonaysaa, qof waxaa noqonaysaa Nolol tahayu leh ku jirtaa noqonaysaa. Ducooyinka kurbadana waa aqrisan jiray. Telefoonaa soo dhacay. Maasha Allah tabaarakallah. Ducooyinka oo ducada kurbadana waa aqrisan jiray oo ah laa ilaaha ila Allahu, laa ilaaha ila Allah caliim alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rab alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rab alsamaawaati walard wa rab alcarshi alkariim. Waa aqrisan jiray ducadaasna, waa ku celcelin jiray. Weliba ducadaas waxaa aqriyay markii wiilkii dhahay, "Haye, aniga faraha laygu dhigay, aniga keligeea lay haystaa," markuu dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilkii islaameed aa meesha kula gooyeyne Ilaahay miigu fashilin. Wiilkeygiina wixiisii waa loo geeyey, gabadhane wax kalaa loo geeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Way imaadeen dadka magaalada dhan, waa laisweydiiyey xaya rawaabi oo dhan. Gabadha gabar maasha Allah asxaab badan lahay ahayd iyo dadkii aniga ii imaaday waa laisweydiiyey. Waqtiga waa adag yahay, intee kasoo gasheen, see kusoo gasheen, yaa idin keenay, diyaarad maa ku imaateen, inta maa ka baxdeen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Cunuga markii horeba aslan warqadahaas ma ku bixin, saas oo usoo gali waayey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Arrimihii Ilaahay saasuu igugu fududeeyey. Yaa banaad, istiqaarada ha lagu dadaalo. Haddii arrin kuula soo gudboonaato, ninka xaggiisa dhibkaa qabsado, alcaynu xaqa la dhahay, isha wax dadka ku dhaco waaye. Haddii cayn iska dareentay, haddii xasad iska dareentay, haddii balaawi dunya sixir iska dareentay, adduunyada hadda waqti xunaa lagu jiraa. Dadkii adigoo waxba ka halaynin ama adigoo waxba kaala dhexaynin ama adigoo xumaan weligaa ula dhaqaaqin, waa laguga alifanayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waa ogtihiin waxaa shidan, waxaa la dhahaa hebelaa iska dhex arkay iyo hebelaa saan eh. Maxaa la dhahaa, salaat alibraahimiya ama iyo suurat Albaqara iyo saliga nebiga ama wuxuu ku barayaa mataqaanaa wax la dhaho sabaraa baranaysaa. Qofka ujeedid asoo ku caynayo, ku aflagaadeeyey oo masqar caleeg oo adiga kaa dhiganayo, dheeldheel kaa dhiganayo, wallaahi waa ka qancaysaa, waa ka qancaye. Yacni waxaa u fiirinaysaa kuleel kasta oo ahaan jirta, waxaa u fiirinaysaa waxaan jirin camal, waa iska dhaafaysaa, waa iskaga tegay. Yacni waa ka qancaysaa, qanaaca kaamila aa qalbigaada galaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iimaan kaamila qalbigaada galaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa la dhahaa, sabar kaamila qalbigaada galaayo. Salaadaha istiqaarada, arrinta kula soo gudboonaato, 3 habeen haddaa natiijo arki weysid, 6 habeen haddaa natiijo arki weysid, haddana 3 habeen kaleetaa ku daraysaa, 9 habeenaa ka dhigaysaa. Yacni waa wadaysaa inta muraadka Ilaahay kaaga sahlaayo. Raxmadda Ilaahay lagama quusto, lagama caajiso. Markaa baagamuudo tahay ama uu ninka baagamuudo kaa yahay, maanta dhan shaqa raadisuu ku jiraa. Tii adduunyaba saasaa ugu dadaalnaa, tan oo rabbigane oo Ilaahay aaqira faraj noogu furaayan inaan ku noqnoqonaa noo fiican. Maasha Allah tabaarakallah. Qof aniga yani ma jecleen dulmka badan ma jecli, laakiin yani dulmiga waa fiira, yani dhaqsana waa arkaa. Yani qofki inuu dulminaayo waxaa jeclahay intaa markuu baxo ka hadli lahaa inaa nafsal waqtiga ka hadlo, nafsa waqtigaas aa ka hadlo. Shayna waxaa la siiyaa qofkii kaa jecel. Yani qof waxa aan ani shaksiyad ahaanteyda markaan ka hadlo, waxaan jeclahay tanaasul inaan sameeyo, inaan u tanaasulo awalkii hore walaa hadda. Yani hebelaa kaa jecel ama waalid hebelaa kugula dhegay ama walaal hebelaa kugula dhegay, inaan iska dhaafaa aan jeclahay. Laakiin jurux socdo ama sabar socdo ama adile lagu dhahayo, adile sabar, adile yeel, adile kan, qofka walaalka eh oo qofka walaalkiisa xumeynaya, hadday gabar tahay ninay la dhaqmoysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Adduunyay dhaqanaysaa, owlaaday dhaqanaysaa, mujtamacay la nooshahay. Qofka walaalkiis inuu maanta dhan iska dhex arko waxaa waaye wax shay ghariib ah waaye, uu qaladkiisana arkin oo doldoleelo kala arko. Aniga yacni min maalintaa isdareemay oon dareemay in uu lahaa salliga nabiga shucuurteeda wax ka bedelay, Suuratulbaqara shucuurteeda wax ay ka bedeshay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa la lahaa, iimaanka iimaankeyga oo ii buuxsamay, tadaqulaadka waa yareeyey. Yacni qofka bini aadanka xuduuda iskaga yeelay. Dadkiio waxaa arkaysaa dhakada kaa saaran, maxaa lagaaga saaran yahay? Xataa isaga mis ogo muxuu kaaga saaran yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qofku dhahaya arkaysaa, waa iska kaa dhex arkay, calaa ee iskaga kay dhex aragtay. Qofku oo ku dhahaya.
Inaan kaa noolaadaa rabaa, inaan kaa go'aa rabaa. Adduunyada laba laysku tolay malaha. Qof walba waxaa fiican inuu dantiisa qabsado. Ani adi waa kala xarooneynaa, qof walba keligiisaa qabri la gelinayaa. Ninkii naagta way kala haraayaan, labada isdhashay way kala haraayaan. Maalin waxaan tegaynaa nafsi nafsi la dhahaayo. Maasha Allah tabarka, laba isku tolan malaha, laakiin in laisqadariyaa fiican adduunyadan oo maasha Allah qof walbo aad is leedahay qofkan waa dulminaysaa, inaad naftaada been ay kuu sheegin oo nafta aa adbisid, yacni ta'diiba nafsi inaa isku samaysid, sida ta'diiba nafsi, yani sida tacqiim adoo bacteria iska tacqiiminaysid oo kale. Waa is ogtahay inaa qofka dulminaysid, waa is ogtahay yani qofka inaa malaa yacni wejigu ugu bedeloysid, waa is dareemaysaa. Yani ixsaasaa leedahay, damiiraa leedahay, shucuuraa leedahay, Ilaahay caqliguu ku siiyey, xayawaanka wax badan uu kaaga duway. Waa is dareemaysaa inaad daalimad tahay, yani dulmigaadana inaa fiirisidaa la rabaa oo dhahdid: "Yaa ayatuha nafsi, meel iga fadhiiso." Haddii kaleeto annafs amaaratan bisuu, wax badan ay kututusaysaa, wax badana aad arkaysaa. Inaa naftaada yaac dhahdid oo dadka aadan ku mashquulin, khayr badanaa helay. Haddaadan dadka ku mashquulin, khayr badan, khayr waxaa helaysaa, khayrayna dunya wal aakhira aa helaysaa, khayrayna dunya. Marka ducooyinka baratid oo xusnal muslimka aa baratid oo maanta maasha Allah tabaaraka Allah, hadda waxaan nahay dad hal degmo wada degan. Social mediaas la iska arkayaa, qofkii sheeqa iyo qofkii wax baranaya iyo qofkii ustaadi iyo qofkii arday ahi, maanta hal meela laiskula wada jiraa. Yacni wax faa'iideyso, niyadaada wax u faa'iidey. Shaydaana kugu dhex jiro, nafta shay waxay kugu amraysaa wax xun. Yacni nafta iska adbi, nafta iska tacqiimi, nafta iska tathiiri. Haddaadan halahaas ku dadaalin ama aa intaas ku dadaalin, khasaaraa kuu dambeyso oo dadka aa kuma mashquushid oo hadal badan tahay oo xan badan tahay, meesheeda iyadana leedahay. Maasha Allah, maalin waxaa imaanayso oo xasanaadkaada iyo sayi-aadkaadana lagaa dhiganayo. Taasna inaa ku fikirtid waay. See taas u samayn kartaa? See taas u samayn kartaa? See naftiiskiga ta'diibi kartaa? See naftaada u adbin kartaa? U dhawaaw dadka sakaraadaya, u tag dadka mustashfayaalka yaaliin, isbitaalada tag. Heblaa jira marka lagu dhaho, soo fiiri. Ha usoo fiirinin, soo fiiris leh inay naftaada ku qanacdo. Meydka markii aad tagtid in la feedo oo aragtid isku day. Meydka inaa wax ka dhaqdid isku day. Meydka gal. Meydkii igu horreeyay saraaxa markaas saas 9 sano horta anoo 8 sano inaa jira umalayna, gabar guriga nala degan meyd walaalkeed ee ii yeertay, kow kaasaa igugu horreeyey. Meyd kaleeto abtigee oo dhimanaya igu xigay. Kadibna waddanka waaba kasoo qaxna. Markaas labadaas meyd waa yaray. Dagaaladii, meydadkii aan arkay iyo dadkii la dildilayay iyo waxaasna waa ku qancay. Meyd igu horreeyey oo xay oo maqsalaad tago maalintaa arkay, daruur ma ahan, sahal ma ahan inaa caadi iskaga ag istaagtid. Xaaladda shucuurtaada way isbedelaysaa. Marka waxyaabo badanaa taasna ka faa'iideysiin. Maasha Allah tabaarakallah. Ha dhihin dad waxaa arkayaa waaweyn, maasha Allah tabaarakallah, da'e oo meydka soo arki karin. Ma aqaano wax haddaa qabtidna waxaan qabaa ma ahan, beriya adi saas noqonaysaa. Maasha Allah, markaa nafteyda baray inaa meydka tago oo feedo oo dharka gashto maqsalada oo labisto oo wax ka dhaqo, nafteyda ani waxaa iska bedeshay, natiijo weynaan gaaray, maasha Allah. Taasna waa idinku waadininayaa, maasha Allah. Videoga maanta intaasaa aga baxaya. Insha Allah waa inuu videoyaasha dambe insha Allah iyo kulanti wacan oo wanaagsan iyo wada kulan dambe insha Allah, hadduu Ilaahay cimri nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.